Ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha deegaanka Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa aas qaran lagu sameeyey marxuun oday Samatalis Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe, oo ka mid ah dadka ugu magaciya maamuuska weyn geyga ay Soomaalidu degto, kana tirsanaa mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland, tiir weyn oo dubdhexaadana uu ahaa taabagelinta nabadda iyo nidaamka dowladnimo ee Somaliland ka jira, oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaana aan aaskiisa maanta loo kala hadhin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ayaa dadkii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, shirgudoonka iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka, mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda iyo wafdi ka kala socday dalalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, culimaa udiin, ganacsato, madax dhaqameed. Waxaana dhammaantood dadka halkaasi ka hadlay marxuumka ku sifeeyeen shakhsi ku dayasho mudan, tusaalena uu ahaa taabagelinta nabadgelyada iyo isku soo dhoweynta bulshada.
Xaaji Cabdi waxaynu ku soo koobaynaa wuxuu ahaa samawade murtidhaadhiya, dad wad leh, ummadda isu jiida, intii oo noolaana noloshiisa u huray nabadayn, walaaltinimo iyo islaax ku dhammaystay. Waxaanay ka muuqataa aaskiisa. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa Xaaji Cabdi Xuseen in Ilaahay qabriga u nuuro, jannadii Firdowse ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu innagana inooga daba naxariisto, wixii muslimka ka horreeyeyna Ilaahay u naxariisto dhammaanteenba. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa Xaaji Cabdi qoyskiisii inuu samir iyo iimaan taama ka siiyo, iyo qaranka Somaliland iyo Soomaali oo dhan iyo wixii samaha jecel oo dhanna waa ka taxsiidaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qoyskiisii Cawil khayr qaba Ilaahay ugu beddelo halkiisii, qaranka Soomaaliyeedna Ilaahay Cawil khayr qaba oo odayaal siisoo kale samatarisa halkooda Ilaahay uga soo buuxiyo.
Marka ugu horraysa, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, addoon wanaagsan buu ahaa, cibaado badan buu lahaa, samafal badan buu sameeyey, oo samafalka ugu qaalisan ee nabadgelyada bini'aadmiga oo uu samir badan u lahaa, Ilaahay ha u aqbalo.
Marxuumka qiimaha uu ku fadhiyo iyo qiimaha uu ugu fadhiyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan, waxa uu ahaa xaakim, waxa uu ahaa caqli, waxa uu ahaa garasho.
Khayr oo dhan baa xaajiga ku kulmay, hadday tahay bulshada iyo macaamil kula lahaa, hadday tahay cibaadadiisii iyo dhaqankiisii, hadday tahay wanaaggii iyo khayrkii uu ka shaqaynayey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna aynu wada ducayno.
Nin ka weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ahaa. Wuxuu ahaa qaamuus ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ay leedahay. Wuxuu ahaa qaamuus ummadda bini aadanku waa qaamuusyada uu leeyahay ka mida.
Suulinta xumaanta iyo khilaafka. Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo, ubadkii uu ka tegey iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummadda reer Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Cayladiisii iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, waa dadkii dhexdhexaadinta Somaliland ka soo qayb qaatay buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Ehlu cibaaduu ahaa, qof caqli badan buu ahaa oo caqligiisa nabadgeliyo iyo wanaag iyo xusuusoo jiid uga faa'iidaystay. Wuxuu ahaa caaqil, wuxuu ahaa xildhibaan, wuxuu ahaa qof wanaagsan. Ilaahay khayr baynu uga rajaynaynaa. Maalin wanaagsan buu dhintay, bil wanaagsan buu dhintay, wakhti wanaagsan buu dhintay. Waa sagootineynaa, qof inagu qaaliyaynu sagootinaynaa.
Ilaa yaraanteydii baan qiinay, aabbahay ba saaxiib ahaan jiray. Ilaahay jarbidkiisa ka waraabiyo, ina kala sabriyey imaan, qoyskiisii, saaxiibadii, eheladii kale, qaranka intaba sabriyey baan.
Waxaan leeyahay eheladii uu ka tegey iyo carruurtiisii iyo dhammaan ehelkiisoo dhan Ilaahay naxariis, Ilaahay sabir iimaan ha ka siiyo, Ilaahay sabir iimaan ha ka siiyo.
Dhammaanteenna waxa weye sabir Allah ka siiyo.
Maanta waxaad mooddaa Carafo way ka badan tahay halkani, intaasoo sooman oo sooman waxa weeyaan waa laga aqbalayaa ducadooda.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku raaciyay ashyaa badan uuna ibni aadmiga isku raacin. Wuxuu isku raaciyey cibaado, wuxuu isku raaciyey cimri.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.